2-0، 2-0 حتى الآن، هدفين لمنتخب بورما و0 لمنتخب سناك. ما أروعك يا ما أروعك، ما أروعك يا بهدون. كروس جميلة للرقم، كروس جميلة، كروس جميلة للرقم 9 لفريق FC بورما، ويسجل لاعب التسعة، لاعب التسعة لهشام الحضر في هذه اللحظة، اللاعب الجميل والرائع، رأسية جميلة يسجلها، وكرة في متوسط الميدان، وكرة القتال وكرة الروح، وشوف الحماس لسيكاوي وميسي، ولكن الكرة متوسط الميدان، الرقم 20، الرقم 20، الكرة وشامع، وشامع حتى وشامع يسرع، وشامع يوسع، وشامع، لكن الدفاع يتدخل. مش ممكن، مش معقول. شوف الفريق، شوف الفريق بورما يلعب الكرة، يا سلام ويا سلام، ولكن الكرة باطل. وشامع على اليسار، وشامع يمشي، وشامع حتى الآن يدور، يدور شامع لمتوسط الميدان، رقم 3 توكل، وتوكل يمشي، وتوكل يمشي لفريق بورما. فريق بورما يا حبيبي في الشوط الثاني قوي قوي، مباراة قوية في الشوط الثاني، 1-0 حتى الآن لهذه الكلاسيكو المرعبة اللي بين الفريقين، FC فريق بورما و FC فريق سناك. الهدفان الذي يسجلان بنفس اللاعب وشخصية اللاعب اسمه بهتون، بهتون، بهتون. صوت الجماهير يقول نحن فزنا المباراة ونحن فزنا المباراة بثلاث نقاط الأولى في هذه الكأس. رقم 4، لكن شامع، وشامع يكسر الكرة، والرقم 8 يسحق assist الهدف الثاني، والرقم 8 يشوف مرة.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa nagala socotaan telefishinada qaranka Somaliland iyo sidoo kale telefishinka Horn Cable TV, Somaliland Space Channel iyo telefishinka SBC, oo iyagana dhammaantood hadda si live aad uga daawanaysaan ciyaartani maanta ku dhex maraysa gobollada Awdal iyo gobolka Sanaag, iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa iyaduna hadda si live u tabinaysa ciyaartani. Waxaan hadda moodaa in xulka gobolka Awdal dardar culus uu la soo galay wareeggii labaad amaba haaftiinkii dambe, oo isagoo goolkii labaadna uu u dhaliyay ciyaaryahanka Baato. Ciyaarta hadda waa 2 gool iyo goobaabin xulka gobolka Awdal uu leeyahay labada gool, goobaabintana ay leedahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaad moodaa in haatan difaacu ku badan yahay, oo haatan difaaca aad weerarka loogu soo qaaday waa xulka gobolka Awdal. Hadda kubadda waxay taagan tahay oo gacanta ku haya Baashi Yuusuf Cumar, isagoo goolyahanka gobolka Awdal. Cabdiraxmaan, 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 laakiin kubaddaasi waa weerarka dhexday taagan tahay. Lambar 14-ka gobolka Awdal, waa lambar 8 ninka la yidhaahdo isagu Cabdiraxmaan, waa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Cismaan, isagu lambar 8-da gobolka Awdal. Kubadda weerarka hadda waxaa soo qaaday xulka gobolka Awdal, xulka gobolka Awdal, xulka gobolka Awdal. Waa sigtay, waa sigtay goolkaasi, waa sigtay gool, waa sigtay, waa sigtay. Sidii waryahanka ciyaarta maanta dhexdhexaadinaya isagu hadda waxa uu kaar huruuda u taagay ciyaaryahan ka tirsan gobolka Sanaag, waa lambarta isagu sida uu sidaduhu haatan ciyaartu u egtay, isagu ku xanaaqay intii ciyaartu socotay, maadaama weerarka lagu soo qaaday gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag maanta laba gool iyo goobaabin buu gobolka Awdal ku leeyahay. Waxay muuqdeen gobolka Awdal oo dardar waa xoog lagala soo galay haafkii dambe ee ciyaarta. Waa iska difaacay, waa iska difaacay ninka la yidhahdo isagu magaciisa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, waa lambar 15-ka gobolka Sanaag. Hadda gacan waxaa ku tuuri doonaa lambar 17-ka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xuseen. Waa tahay Tawakal baa kubaddaas, inkasta oo gacanta hadda lagu soo tuuri doono, gacanta hadda lagu soo tuuri doonaa. Waa 2 gool iyo 0 oo xukunka gobolka Awdal uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Ciyaaryahanka lambarka 8aadna gobolka Sanaag baa kubaddaas hadda, laakiin Tawakal Cabdi Yuusuf oo lambar 3-da gobolka Awdal ayaa kubaddaasi hirka ka difaacaya ama madax. Bahdoon, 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 lambar 9-ka gobolka Awdal, lambar 9-ka gobolka Awdal waa ninka la yidhaha Bahdoon, laakiin kubaddaasi waxaa ka difaacay difaaca gobolka Sanaag. Kubaddaasi waa laagay, waa laagay Jaamac ninka la, laakiin waxay ku noqotay offside, offside bay ku noqotay ninka Mr Ol la yidhaahdo, goolyahanka gobolka Gobolka Sanaag baa kubaddaasi soo laagi doona. Waa uu soo laagay, waa uu soo laagay, laakiin Jaamac baa kubaddaasi laba magdin kaga difaacay xulka gobolka Awdal. Xulka gobolka Awdal oo ninka lambar isagu lambar 7da u sita waa Mawluud, oo isagoo ciyaarta laga bedelay, laakiin lagu bedelay Cabdiraxmaan Yusuf. Aan idinku wareejiyo Maxamed Foosi.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar Ciise. Daawadayaal, halkaad ka daawanaysaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-yada afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood, Horn Cable, Bulsho, Spaceka, Universal TV, SBC iyo Horn Cable TV. Daawadayaal, sidoo kalena waxaa baahinta tooska idiin soo gudbinaysa shirkadda Real Video oo iyagu kamaradahoodu ay ka duubayaan garoonka Hargeysa Stadium. Sidoo kalena waxaa live-kaasi sida tooska idinku soo gudbinaya shirkadda isgaarsiinta ee So Company oo kaashanaysa shirkadda Somcable. Dhinaca orodo ayaa garoonka dhexdiisa ka dhacay, iyadoo lagu jiro orodada ciyaaraha fudud, isreereebka ciyaaraha oo garoonka dhinac ka ah ciyaaraha gobolada Somaliland. Xogayaha xiriirka ciyaaraha fudud ayaa garabkayga fadhiya, iyadoo ciyaarta kubadda cagtuna ay socoto, Cusmaan Cali Xuseen. Bal Cusmaan, waxaad si degdega ugu dulmartaa iskoorka iyo cidda orodkii halkan ka dhacay ku guulaystay.
Aad ayaa ayay mahadsantahay, walaal. Waxaa maanta 200 ee isreereebka ayay ahayd. Ugu horreynba lixdii qof ee soo baxay finalka u soo baxay baan ka sheegi doonaa gobolladii iyo magacyadoodii. Markaa goboladan ka horeeyo, waxaa u soo baxay gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, gobolka Togdheer. Lixdaa gobol ayaa u soo baxay 200 oo mitir ee isreereebka ahaa. Haddaan magacyadooda idin raaciyo, ugu horreyn waxa weeyaan Axmed Cabdi Siciid oo ah gobolka Awdal, Sadaam Xuseen Maxamuud oo ah gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Warsame, Sool, Diiriye kaafraad waa Diiriye Cabdilaahi Yuusuf, gobolka Hawd, kashanaad waa Ayaanla Cumar Axmed, gobolka Gabiley, lix waa Siciid Axmed Guuleed, gobolka Togdheer. Marka waxa weeyaan haddii la waxa warki doonaa maalmaha soo socda ayuu finalkii la qaban doonaa. Lixdaa gobol baana soo baxay oo ay 14 gol ku tartamayeen.
Aad baad mahadsan tahay. Gobolka Awdal ayaa wata ciyaartoyda lambarka 7aad, laakiin oo kubaddaasi ma ay suurto gelin, xalka kale ayay ka baxday. Ciyaartoy Cabdi Carablo ayaa eryaday awal oo ciyaartoyga lambarka 7aad u xidhan gobolka Awdal oo kubaddaasi laagay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kulankan waa kulankii labaad ee ciyaaraha gobolada qaybta dambe ee ciyaar lugta labaad aan idhaahda, oo lugtii hore ay ahayd isreereeb laba gobol oo Somaliland ka mid ay ka dhacaya oo gobolada Awdal iyo Togdheer ahaa. Isreereebka ka bacdi iminka koobkii gobolada Somaliland ayay kala qaadi doonaan sideedda gobol ee iskugu soo hadhay ee u soo baxay garoonka Hargeysa Stadium. Sanaag iyo Awdal ayaa hadda kulankani kuwada isku daray oo group isku group ah oo ah lugtii koowaad ama ciyaarihii koowaad ee gruupka. Ciyaartoyga gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi daadiinsanaya ee lambarka 10aad u xidhan, laakiin ciyaartoyga gobolka Awdal ilaa hadda gobolka Sanaag, ciyaartoyga Baadon lambarka 2 xidhan gobolka Awdal ayaa soo qaatay. Ciyaartoyga bedel ku soo gala lambarka 20aad ee gobolka Awdal ayaa bartamaha kubadda, laakiin oo ciyaartoyga Sanaag ayaa kubaddaasi ka soo qaatay. Ciyaarta gobolka Sanaag ayaa wata ilaa hadda. Ciyaartoyga difaaca uga ciyaaray gobolka Awdal ayaa ka soo reebay kubaddaasi, Baadoon oo lambarka 9aad, laakiin difaaca gobolka Sanaag kubaddaasi waa ay soo qaateen. Waxaa haystaa Sikawi, laakiin ciyaartoyga lambarka 10aad u xiran gobolka Sanaag kubadda bartanka ayuu soo dhigay. Ciyaartoyga lambarka 11aad ee gobolka Sanaag waa uu soo bandhigay halka goolka, laakiin oo ma ay suurtogelin kubaddaasi. Waxa uu ku dhex jiray offside ciyaartoyga lambarka 9aad uga ciyaaray Ibraahim Awdal ah, Bahdoon oo lambarka saddexaad, ciyaartoyga lambarka 17aad oo bedel ku soo galay. Ciyaartoyga lambarka waa ciyaartoyga Bahdoon oo lambarka 9aad u xiran gobolka Awdal. Bahdoon, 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 waa dhaafay Bahdoon, Bahdoon ku jir, laakiin difaaca gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi isagu ka soo saaray. Waa ciyaartoyga lambarka 4aad uga ciyaaray, waa Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa kubaddaasi bedel ayaa ciyaartoyga lambarka 13aad oo gobolka Awdal u ciyaaraya uu hadda ku geli doonaa. Waxaana la soo saaraya ciyaartooyada gobolka Awdal. Ciyaartoyga lambarka 11aad ayaa hadda soo baxay, waa Cabdi Carabloof. Cabdi Carabloof baa hadda kubadda garoonka ka soo baxaya oo ka mid ah ciyaartoyga sida firfircoon kulankani Awdal ugu ciyaarayay ayaa dibadda loo soo saaray. Ciyaartoy aad u da'yar oo ayaa hadda soo geliya lambarka 13aad xiran Cabdiwaa soo baxay. Koonalaag ayay laaganayaan gobolka Awdal oo muddo sanadkan inay ku soo tiiriyeen ciyaartooda ciyaartoy aad u yaryar. Kooxda iyadu gobolka Sanaag oo difaaca hadda ka soo saaraya kubaddaasi ahna kooxda keliya kooxahii waaweynaa ee koobabka qaaday kaga jira tartankani ciyaaraha gobolada Somaliland.
Gobolka Awdal ayaa mar labaad koonalaag. Ciyaartoyguna labada dhinacba waxay ku jiraan goolka gobolka Sanaag, laakiin goolwadaha Olol ee gobolka Sanaag ayaa si qurux badan kubaddaasi qabtay. Olol waa uu soo laagay, bartamaha garoonka ayuu dhigay. Ciyaartoy Sikaawi, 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 Sanaag, Sikaawi, ciyaartoyda gobolka Sanaag, Sikaawi kubaddaasi waa uu dhigay, kubaddaasi waa uu dhigay Sikaawi, laakiin ciyaartoyda gobolka Sanaag, laakiin difaaca Awdal, Sikaawi ayaa mar labaad soo noqotay, laakiin ciyaartoydii hadda soo galay lambarka 13aad ayaa kubaddaasi qaatay. Bahdoon oo lambarka 9aada, Bahdoon, Bahdoon ayaa kubaddaasi daadiyeynaya. Bahdoon oo lambarka 9aada, Bahdoon xagga kale oo ka maray, laakiin difaaca gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi ka soo qaatay. Ciyaartoyada gobolka Sanaag ayaa hadda si qurux badan iyagu Bahdoon oo difaaca gobolka aan idhaahdo Tawakal, aan idhaahdo lambarka saddexaad uga ciyaaraya gobolka Awdal ayaa kubaddaasi isaga gacanlaad uga saaray garoonka. Ciyaartoyda gobolka Sanaag ayaa hadda wata ciyaartu. Ilaa hadda iskoorka amaba goolasha waxaa ku hogaaminaysaa kooxda Awdal oo laba gool iyadu yeelatay inta ciyaartu ay socotay. Dhinaca internetka waxaa si toosa idinku soo gudbinaysa shirkadda soo gasho kulama shirkadda Som Cable. Sidoo kalena Real Video ayaa muuqaalada quruxda badan ee kulankan aad daawanaysaan ee TV-yada kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadla, hadday noqoto kuwa qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Khadar Ciise.
Maxamed Fuusi dawlalinta waxaynu halkaasi ka sii wadi doonaa oo maanta hirdankan adagi ku dhex maray ciyaaraha gobolada Somaliland, kulankoodii labaad ee gobolada Awdal iyo Sanaag, oo gobolka Awdal uu laba gool iyo goobaabin uu ku leeyahay ee gobolka Sanaag. Waxaanad moodaa in ciyaarta haafkii dambe intii la soo galay xulka gobolka Awdal uu weerar culus la soo galay, ee goolka labaadna ciyaaryahanka Bahboon uu u suurtageliyey inuu u dhaliyo. Ciyaaryahanka hadda soo galay lambar 20-ka gobolka, laakiin Bahdoon, Bahdoon, Allah, Bahdoon waa kubaddaas waa laga qabtay Bahdoon, laakiin kubad aad u qurux badan oo si fiican looga soo shaqeeyey ayay ahayd. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo waa lambar 15-ka gobolka Sanaag. Tawakal laakiin oo isagu lambar 3-da gobolka Sanaag ayaa kubadda, ayaa gobolka Awdal la yidhaahdo, ayaa kubaddaasi si qurux badan uga difaacay ee weerarkaasi ay soo qaaday gobolka Sanaag. Daawadayaal, weli waxaad si toosa naga daawanaysaa telefishinada qaranka Somaliland iyo sidoo kale telefishinada madaxa bannaan ay ka midka yihiin telefishinka Star TV, telefishinka SBC, Somaliland Space Channel iyo weliba Horn Cable TV, Bulsha TV oo hadda si live ah hawada aad uga daawanaysaan tebinta kulanka labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Jaamac oo lambar 7-da gobolka Awdal ayaa isaga kubaddaasi wataa, lambar 5-ta ayaa hadda ugu dhiibay, waa lambar Bahdoon, waa lambar Bahdoon, lambar 9-ka gobolka Awdal, lambar 9-ka gobolka Awdal, Bahdoon, laakiin waa uu sigay, waa uu sigay Mr. Olol, lambar gool ayaanka gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi ka qabtay. Hadda waxaa tuuran doona tuush ee gobolka Sanaag, waa ninka magaciisa isagu la yidhaahdo Ibraahim Cabdiraxmaan Saalax. Mr Saalax ayaa kubaddaasi laagan doona. Hadda kubadda weerar ayay ku socotaa, waxaana weerarka aad u culus soo qaaday gobolka Awdal ood moodo inay tahli kari laayihiin difaacyaanka gobolka Sanaag ee iska qabashada weerarkaasi culus ay uga imanaya dhanka gobolka Awdal. Bahdoon ayaa kubaddaasi wata, waa lambar 9-ka gobolka Awdal. Bahdoon, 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 laakiin kubaddaasi waa laga qabtay oo xulka gobolka Sanaag difaaciisa ayaa kubaddaasi sigay oo isagu ka difaacay, ma ogolaan waaye inay u dhaafto dhanka goolka golodihiisa Mr Olol. Jaamac ayaa kubaddaasi wataa, waa lambar 7-da gobolka Sanaag, lambar 7-da gobolka Awdal waa uu iska difaacay. Waa lambar 7-da gobolka Awdal, Jaamac Mustafa Jaamac ninka la yidhahdo, isagu waa weerar aad u culus haddana ka ciyaaraya baasha bidix ee gobolka Awdal. Laakiin lambar 17-ka hadda soo galay baa isaga ku qabtay, lambar 7-da gobolka Awdal, lambar 7-da gobolka Awdal, laakiin difaacaasi waa iska soo qaadeen, waana u ogolaan waayeen inay kubadda socdo. Tawakal, Tawakal, Tawakal waa u dhigay kubaddaasi lambar 8-da gobolka. Laakiin goolwadaha Master Olol ayaa kubaddaasi ogolaan waayey inay dhalato oo isagu gacanta ka saaray ee gobolkaasi Sanaag. Waa isagu waa maxan ninka la yidhahdo Master Olol, Master Olol. Aan idinku celiyo Khaalid.
Daawadayaal, sida aad arkaysaanba ciyaartu waa gool iyo waa 2-0 oo ciyaaryahanka aadkii aadka u khibrada badan leh, run ahaantiina aad is odhan karto waxa uu soo bandhigayaa khibradiisa, isaga oo khalkhalitaan aad iyo aad u weyn ku sameeyey difaacyahanada Sanaag, kooxdiisana U hogaaminaya xatalaan ciyaarta waxa weeye Bahdoon oo ah inanka xidhan lambar 9-ka oo runtii si fiican u ciyaaray isagoo kaashanaya khibradiisa. Aynu ku soo noqonna ciyaarteena. Waxa hayay Jaamac, waa lambar 7-ka gobolka Awdal. Wuxuu u dhiibay lambar dhexda oo waa lambar 8-ka. Waxaa ku soo noqotay Jaamac marata noqra. Jaamac kubadda wuxuu u dhiibay lambar 14-ka gobolka Awdal. Lambar wuxuu sii dhiibay Bahdoon. Bahdoon, Bahdoon, Bahdoon waa Jaamac, laakiin garsooruhu wuxuu tilmaamay inuu kubaddaasi tahay corner. Haddayn eegno Jaamac iyo Jaamac waa ciyaaryahan orod khatara leh oo khalkhalin kara difaacyahanada. Bahdoon waa nin awood leh oo feero waaweyn oo moodo inuu oo difaacyahanada iskaga qabanaya gamcaha, isagoo adeegsanaya inuu mar walba bannaysto shoot si uga dhaliyo goolka saddexaad ee loo yaqaano hat-trick-ga. Waayo kubaddu waxay maraysaa baasha midig. Jaamac ayaa kubadda baasha midigaya. Kubadda waxaa la wareegay gobolka Sanaag. Baasha bidaxda gobolka Sanaag la cararaya, waa la soo koraysay, laakiin lambar 5-ta gobolka Awdal ayaa si kalsooni loo qabsaday kubadda. Kubadda marka waxaa lugta ku haya Jaamac. Jaamac waa lambar 7-ka, رقم 7 Jaamac. Jaamac يمشي kubadda. Jaamac رقم 14 يمشي يمشي، ولكن الدفاع يتدخل. Jaamac مرة أخرى. Jaamac waa ciyaaryahanka ugu taabashada badan kubadda, waa ninka ka ciyaaraya baasha midig ugana ciyaaraya gobolka Awdal. Kubadda way socotaa xatalaan, dhexda ayay kubadda maraysaa. Kubadda waxa haya lambar 11-ka ayaa haya, wuxuu 11-ka gobolka Sanaag, lambar 11-ka gobolka Sanaag. Allah, laakiin waxaa ka soo galay lambar 5-ta Ibraahim Jaamac Xuseen ayaa kubadda u saaray tuushka. Imagana waxaa tuuranaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa xatalanaya kubadda. Waxaa lambar 11-ka gobolka Sanaag, laakiin offside, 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 offside. Kubad madaxa ayuu isla tuuray Siikaawi, laakiin calanwadaha oo ah caawiyaha garsooraha ciyaarta ayaa sheegay inay tahay offside. Tasalul waadax ayuu galay kubadda. Marka waxaa hagaajisanaya goolhayaha gobolka Awdal ayaa kubadda hagaajisanaya, waa Baashe Yuusuf Cumar, laakiin waxaa laadaya lambar 5-ta gobolka Awdal, Ibraahim Jaamac. Ibraahim Jaamac ayaa kubadda laaday. Kubadda madax ayaa waxaa kusoo celiyay lambar 18-ka gobolka Sanaag. Ibraahim Jaamac ayaa kubadda mar labaad saaray, waxaana u saaray tuushka, waxaana tuuranaya gacan tuurashada gobolka Sanaag oo uu tuuri doono lambar 18-ka gobolka Sanaag ayaa ku tuuray gacan tuurashada. Wuxuu u dhibay Ibraahim Miisi, Ibraahim Miisi, Ibraahim Miisi, Ibraahim Miisi. Kubadda u karoosay kubadda, laakiin waxaa ka soo saaray Tawakal oo ah kabtanka xulka gobolka Awdal. Maratan ukhra waxay kusoo noqotay kubadda. Imika waxaa soo saaray Jaamac. Jaamac kubadda waxaa wadadeeya lambar 14-ka gobolka. Waxaa haya Bahdoon. Bahdoon kubadda, Bahdoon waa lagala wareegay. Bahdoon kubadda waxaa kala wareegay lambar 20-ka gobolka Sanaag, laakiin goolhayaha gobolka Sanaag Axmed, goolhayaha gobolka Sanaag ayaa si kalsooni looga qabtay. Waa Maxamed Cabdalle Oley ayaa kubaddaasi ku qabtay labada gabcood. Kubadda waxaad moodaa in gobolka Sanaag uu samaynayo dardar adag oo uu doonayo inuu ku keeno goolka sharafta si uu ugu soo bixi karo goolay, laakiin gacan ayay kaga dhacday mid ka mida ciyaaryahanada gobolka Sanaag, waxaana laadanaya gobolka Awdal ayaa laadanaya laadka xorta ah. Iminkana aan idinku wareejiya Canaan Yare oo halkaa inaga sii daadihin doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khaalid. Imanka ciyaartu waxay dibadda u baxday. Ciyaartu aad iyo aad bay u socotaa, inkastoo gobolka Awdal uu leeyahay laba gool, gobolka Sanaagna uu leeyahay. Imanka goboladihii gobolka Awdal ayaa haysta uu laaday. Kubaddu dhexday socotaa hadda. Imanka waxaa haya gobolka Sanaag. Sanaag, Sanaag baa laaday. Gobolka Awdal baa kubaddu gacanta ugu jirta hadda. Awdal, Awdal haye, lambar 7-ka gobolka Awdal haye, haye, kubadda xataa laan dhexday maraysa. Haye, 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 wuu caadi maaha. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Khadar Ciise Dheere.
Waa tahay dabadeed, waa kulankii labaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland oo gruubka E loo yaqaano ay ku wada jireen gobollada Awdal, Sanaag, Xaysimo iyo gobolka Saaxil oo iyagu maalintii shalay ahaa ku wada ciyaaray garoonka Hargeysa Stadium. Maantana waxaa halkan kirdanku ku dhex mari doonaa ciyaartani gobollada Awdal iyo gobolka Sanaag, oo gobolka Sanaag ilaa iyo haatan ciyaarta ku hogaaminaya laba gool iyo goobaabin uu ku leeyahay gobolka Sanaag.
Dabadeed weli waxaad si toosana noogala socotaan telefishinada ay ka midka yihiin telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada madaxa bannaan ee Star TV, Horn Cable TV, SBC iyo Bulsha TV iyo weliba sidoo kale Somaliland Space Channel oo hadda si toosa ay daawadayaashu ugula daawan karaan ciyaaraha gobollada Somaliland oo iyagu maalin kastaba si toosa uga tegin doona garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Ciyaaryahanka gobolka Sanaag ayaad hadda moodaa inay weerar culus ku soo qaadeen ee dhanka difaaca gobolka Awdal, laakiin Jaamac oo isagoo ah ninka baasha bidix uga ciyaaraya gobolka Awdal, ninka Bahdoon waa lambar 9-ka gobolka Awdal, laakiin ciyaartii taasi ayay ku dhammaatay oo ay 2 gool iyo goolaabin ay ku badisay gobolka Awdal. Waxaanan idinku wareejin doonaa falaqayn ku saabsan oo idinku geli doona bal siday u arkaan guushan ay soo gaadhay maanta xulka gobolka Awdal.
Kaale mikrofoonka si mikrofoonka tanka wasiirka u wasiirka wasiirada ku soo dhaweey.
Daawadayaal, sidaad hadda daawanaysaan, daawadayaal, hadda sidaad daawanaysaan, sida daawadayaal arkaysaanba, ciyaartii kulankii labaad ee gobollada Somaliland, wareegoodii labaad oo maanta ay ku hirdankanaad ay ku dhex maray gobollada Awdal iyo gobolka Sanaag, oo 2 gool iyo goolaabin xulka gobolka Awdal uu kaga adkaaday gobolka Sanaag. Sida daawanaysana daawadayaal, waxaa livekaasi idiin tuuminayay shirkadda Real Video oo kaabsanaysa shirkadda dhanka internetka ee so ama Som Cable. Waxaana ila joogaa Naasir Cumar oo isagu balaan wax ka weydiin doono siday u baahinayeen tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Naasir, soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta inkastoo wasiiradu ay joogaan, sidii aan idiin ballan qaadnay, wasaaradduna idiin ballan qaaday, ciyaarihii si toos ayay noogu socdaan, live-na waan idiin siinay, kamarado qurux badan iyo si casriya ayaan idinku soo gudbinay. Iminka kama gaarna, laakiin wasiiradii baa jooga, wasiiradaa ku wareejin doonaa insha Allah, berito inoo wada hadli doonaa.
Hadalka waxaan siin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo balsagana aan weydiin doono waxaan dareemayay kulankan sida waa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda ciyaaraha haddii aanu nahay, aad iyo aad baan uga faraxsannahay nabadgelyada iyo sida habbo wanaagsan iyo sida ilbaxnimada wanaagsan ee ay ka muuqato ee ay ciyaartani ku dhammaatay, haddii ay ahaan lahayd daawadayaasha iyo ciyaartoydii ciyaaraysayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Cabdila weydiiyo dareenkiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Si nabadgelyaaba ciyaartuu bilaabantay, si nabadgelyaana way ku dhammaatay. Labadii xule halkan ku tartamaya, xulka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Awdal, labadaba waan hambalyaynayaa. Inkastoo aan islaa gobolka Sanaag baa sideedda gobolee soo hadhayba koob keligiisito koobkii ummadiga ka saari doonaayo, maanta ciyaarta Awdal uu ka badinayaa, may dhicin. Waan u hambalyaynaya ciyaar wanaagay soo dhigeen xulka gobolka Awdal oo caawa guushaa la hoydayna. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaara dambena inay idin guulaystaan baan idiin rajaynayaa. Aad baan u hambalyaynayaa bahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo shirkadda Somtel oo heegan waa baahinta live-ka halka ka socota. Aad baa u mahadsantahay.
Kolley maanta keliya maaha, waan filayaa gobolka Sanaag ciyaaraha dambe uu iska celin doonaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan, bal isagana aan weydiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta ciyaartan gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag waxay ku soo bandhigeen labada xulba ciyaar qurux badan oo wanaagsan, laakiin dee waa garilaba ninka ma wada tuso. Guushu waxay raacday gobolka Awdal oo hambalyeynayna, laakiin waxyaabaha ciyaaraha ku soo kordhay imika oo ciyaarihii hore socon jiray, garoonkii oo qurux badan, taageerayaashii iyo dadweynihii oo runtii aad mooddo inay si fiican oo aad iyo aad sidii hore ka duwan u daawanayaan. Waxaad mooddaa markii hore xoogaa buuqa bayna dhex geli jiray inay imika aad ciyaarihii u kordheen oo u koreen dhinac kastaba, dhinaca tayada iyo dhinaca amniga iyo dhinaca taageerada iyo dhinac kastaba. Taana shacbiga Somaliland baan uga hambalyaynayaa, waana idaa sii socon doonta haddii Alla ka dhigo. Anigu labada wasiiroo wasiir ku-xigeen halkan joogo, midna Sanaag, midna Awdal, inkastoo wasiir ciyaari yahay, laakiin de hoosta gobolkaad kala yar socotay xagga caloosha.
Lahaa Awdal baa badanay, waan isla fadhinay markii aad socotay ula faqay hadda wuxuu lahaa Awdal baa badanay, markii dadkuna soo eegaan wuxuu lahaa dhex baan ahay.
Guushu weli bay raacin gobolka Awdal, ciyaari waa dambaysaa, bal waan eegi doonaa natiijada dambe.
Mar haddaannu annagu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, guud ahaan gobollada dhex baannu u nahay, gobolkii qaadaaba ka kale ayuu noo yahay. Waxaana leeyahay gobolka Sanaag Ciyaari waa gelin dambe oo waxaaba laga yaabaa kooxda marka hore laga badiyaa inay ugu dambayntaba koob qaado ee cadhoonnina ayaan leh.
Waxaan weydiin doonaa labadii tababare iyagu kala watay xulalka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal, oo isagu maanta ciyaartani 2 gool iyo goolaabi kaga adkaaday gobolka Sanaag. Bal dareenkooda ay weydiiyo tababaraha gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa bahweynta ku nool gobolka Awdal oo alxamdulilah rabbilcaalamiin guul aad iyo aad u fiican oo maanta aan ku helnay gobolka garoonka Hargeysa Stadium. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsan.
Tababaraha gobolka Sanaag bal aan weydiiyo dareenkiisa iyo sidoo kale sida ugu haneynayo gobolka Awdal oo isagu maanta ka adkaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan islaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshooyinka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley waxaan u nimi kubadda laba saddex natiijo midna hore la kulmaa, inaanu badino, barajo inaanu galno iyo in lana ka badiyo. Gobolka Awdal runtii waa gobol in badan, maxaan ku rahdaa, aan waxbarashada goobaha waxbarashadayda aan ku soo qaatay. Saa lacagtigeed haddii ay naga badiyeen, inkasta aan jeclayn inaynu badino, waan u haneeyeynaa. Annaga laba ciyaar baa noo haray. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag meel kasta ay joogaan, isdhiibi mayno. Laba ciyaar baa weli noo haray, waynu badin doonaa insha Allah. Wixii khaldanna dib baynu ka sixi doonaa. Wasalaamu calaykum, aad baa salaamantihiin.
Barasaab Mustafa Cabdi Shiine bal aan weydiiyo dareenkiisa, maadaama labadiisii gobol ay maanta halkani ay ku wada ciyaarayeen, gobolka Awdal hore uga tirsanaa iyo maayarka.
Runtii aad baan u faraxsanahay anigu maanta guusha ay soo hooyeen gobolka, ciyaaryahan gobolka Awdal. Waa ciyaar meesha waxa la ciyaaraya waa black and white, waa caddaan iyo madow. Runtii labada kooxood baa awood bay la yimaadeen. Sanaag laftigeed ma yeelaysanin maanta, maan filayn inay saa isaga cabiyi karto Awdal, laakiin ciyaarta laftigeed la timid ee guushii baa laga helay. Runtii kooxda Awdal waanu kooxaan ognahay inay Somaliland waxaa ugu awoodda badan bay weligeed ka mid ahayd. Sanaagii intaasay soo gaarsiinaysaa ismaan ahaynba. Marka saasaan labada kooxood ugu hambalyaynaya ciyaarihii ay la yimaadeen labada kooxood. Waxaan leenahay xanaaqadda un ha yaraato. Maayirkii la socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda dhammaantoodba. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa labada gobol, Sanaag iyo Awdal, ciyaar wanaag ay soo bandhigeen. Waa ciyaar walaaltinimo ay ahayd, kulley cidinba guushu raaci lahayd. Run ahaantii ciyaaruna way dambeeyaan bididoodu. Aad baan markaa kooxda reer Awdal aan u hambalyeynayna, waxaana leenahay sidaa iyo si ka fiican ayaan naga filayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka Somaliland ee Khadar Jiinaali baan weydiiyo isagana dareenkiisa iyo sidoo kale sida ciyaartu arkaysa dhanka garsoorka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa garsoorayaashii shalay iyo kuwa maantaba. Sidaan hore u sheegayna, waa garsoor aan soo xullay, waa garsoor aan ku kalsoonahay guddoomiye ahaan, waa garsoor aan tayadiisa iyo wanaaggiisaba hubo. Insha Allah waxaan rajaynayaa cayaarihii adkaa oo dhan way hadheen. Kolley sideeddii kooxood, sideedda gobol waa sideed gobol oo ka soo baxay tartamadii. Ciyaartu waxay ahayd ciyaarihii ugu adkaayo dhan ayaan ujeeddadu tahay inay soo baxeen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay yidhaahdo inaan mar kasta aan sii tageynayo garsoorka. Waxaanay u dhammaystiran yihiin maalin walba. Maantoo kale waxaa ku jiray Sool iyo Awdal iyo Hargeysa. Maalin walba waxaan rajaynaya inay gobolladu ay ku dhammaystirnaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay, maadaama ciyaartii si nabadgelya inagu soo dhamaatay, si maxay ahayd qurux badan inagu soo dhamaatay. Gobolka Awdalna waan hambalyaynaa, gobolka Sanaagna waxaan leenahay laba game oo kale idin hadhay, guul baan idin rajaynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadeel, intaasi waxaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii amaba muuqaalkii sida tooska idinka imanayey garoonka Hargeysa Stadium ee kulankii labaad ee wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland, oo ay maanta halkani ku wada ciyaarayeen gobollada Awdal iyo gobolka Sanaag, oo gobolka Awdal oo 2 gool iyo goobaabin uu kaga adkaaday xulka gobolka Sanaag u matalayey ciyaaraha gobollada Somaliland. Daawadeel, ma intaynu ku kulmi doono ciyaarta beritoole, waxaanu iskaga tegaynaa dhammaantay oo annagoo ah Real Video iyo sidoo kale telefishinada ay ka midka yihiin Star TV, Horn Cable TV, Somaliland Space Channel iyo sidoo kale telefishinka qaranka Somaliland oo si toos aad uga daawanayseen ee kulanka labaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Dhammaanteed dhammaantiinba waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.